Ma ogolin.
Markaa Taalooyinkii odayga masaasaa ku baabi'in?
Ninkaan waa naga xoog badan yahay, noo xoog sheegtay.
Ma laga yaabaa tii Xamarna in Hawiyuhu cagaf jiirsiiyo ila taba cagaf la jiirsiiye?
Ah, haddii la jiirsiiyo markeedan ka hadlayna, kuwa ma jiirsin karan, kuwa waan ka xoog badanay, laakiin laakiin annaga
Hawiyow imikaba taana
boqol ilaa waxaa 160 milyan Ethiopian annaga way naga xoog badan yihiin, laakiin annagu Isaaq baan ka xoog badanna. Inuu wax noqdana ma ogolin, madaxaan uga taagnaanaynaa, hana ka yaabin Somaliland la ictiraafa adduunyada inta ka dhiman.
Laakiin imika waxay kugu tahay yacni shame bay kugu tahay inaad sawir ka sidato. Maad iska dhigtid?
Maxaa sheemagaas oo kana caasimadda Puntland aadan annaga iskale. Haddaan Puntland noqonana barwaaqaan ku jirnaa, haddaan maamul goboleed gooni noqonana barwaaqaan ku jirnaa. Mar walba adiga waa kuu dhimasho, haddaan wax noqdana waa kuu dhimasho.
Saacaddii waaliday imika, saacaddii waaliday gaadhi miya?
Haddaan Puntland noqdana waa kuu dhimasho, oo wallaahi haddaan isu kaasoo raacno macaa Hargeysaan qabsan karnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
War War Puntland dee dagaal gelin maysaan.
Laakiin
Puntland way ogaatay inaan dagaal dambe la gelinayn oo Dhulbahanta marra dagaal gelinayn, marra kaga baxaynin. Arrintaa way ogaatay.
Berri subaxii annaga haddaan calanka Daarood qaadano, calanka Hartiyo Puntland qaadano oo kaayaga iska laalaabno, kaas aan ku midowno, maxaa annaga dhiboo nagu soo gaaraya?
Goormaa Ceergaaba imanaysaan?
Ceergaabo iyadoo geedka go-an waa arki doontaa saaq badan oo maxbuusa lasoo qabtoo leh.
2 sannadood, 2 sannadood baa imika naleen Ceergaabo waanu usoo soconnaa annaguna.
Waar fiiri.
Su'aal waa su'aal waa Su'aal faankiisii soo afxidhaye.
Hawai. Hawai.
War Ceergaabo waa daalle, goor baad imanaysaa baa lagu yidhi.
Hawai, 17 sana xaaway Laasacaanood waa imanaynaa lahayn. Ceerigaabana 2 sano keliya maraysaa, laakiin bilaha soo socda adoo qaxayaan lagu aragoo kabaha gacmaha ku wato yaan lagu arag adoo maxbuus oo leh Habar Jeclaan ahay iyo reer Daahir baan ah oo tunka lagu
Ka waran dadka haddii dhaxanta laga soo xareeyo oo dib loo soo celiyo, ilaan weli kuma socotaane.
Maasha Allah, aqligii
Taa maxaad u diidaysaan?
Aqligii Soomaalida wuxuu dhaafi la'yahay.
War yaa dhaxan ku jira reer
Ree hebel baan maxbuus ka dhee, ree hebel baan
Wani naga galmud adiga kaagan.
Awaa yaa maxbuusa reer Laandheeraa ilaa Kismaayo degan oo 2000 oo kilomitir degan, adoo Gabile iyo Oog degan miyaa maanta maxbuus yiri? Anay dhihi kara bannaan baad joogtaa adduunyada.
War anigu waan kuu wara eeg de meesha ku murmi mayna haddaba maca salaamo, anigu eeg waan kuu
Maya, ninkaan dhahay dhaxanta ka soo xaray dhaxantee reer Maaragtay.
Garaadkii ma heshiiye. War laba war garaadkii Firdhihii ma heshiiye? Naga daa haddaba kaftankii dhaafta.
Haya.
Naga daayo.
May, ninkaan uma jawaabina. Ninkaana waxaa rabaa inaan idhaahdo inaan reer laba dowladood lemaba dhaxmowdaanba, Ilaahay baa dowlad.
War horta garaadkii Firdhihi ma heshiiyeen?
Garaadkii iyo Firdhiye dee kolay guriga garaadku ku xariirsan yahay ilaa hadda.
Inaa lilah, ma garaadkii buu cagaha ka dhunkanaya?
Waan ku salaamaya, xaaladdu waana ku warrami doonee.
Oo nimankii debidkay jaaciidoor waa ku jiqeen. Bal waaye maca salaama.
Xaaladda haddii xumaata calanka Puntland baan iska qaadanaynaa, Somaliland waan weerarayna, waan ku salaamaynaa.
Hay waay, war bal soo dhawaada, soo dhawaada. Cabaar waa ka kaayar, waa ka dhecdhacsiya wallahi, waa mid yaroo fariidehe. War bal soo dhawaado, maxaa la hayaa? Maxaa cusub? Bal noo maadhay, soo dhawow. Wax warahoo maanta cusub miyay jiraan oo soo baxay? Xaaladuhu maxaa la hayaa? Soo dhawow.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa inta xagga sare iyo inta xagga hoose joogta.
Fahamkiisa iyo
Ah, waan jeclahay anigu yarka, waa iska jecjeclo, waan jeclahay anigu hadaladiisa ma waanu wanaagsan.
Falanqasarow, muudgal falanqasarow.
Anigu caawa horta su-aal baaban waaweynka iyo injineerka iyo dad badan baan su-aalba la sugayay. Horta waxaan doonayay inaan anigu horta aaladan waan ku cusbahay TikToka, Twitter baan years ku jiraayoon thousands ku leeyahay followers kowdhe.
Waan garta.
Waxbaan ayaamahan arkay sida arrimahan xeerarkan Maraykanka loo keenay.
Kow.
Tusaale waxaan kusoo qaadanaya horta maanta meeshaydan soo geliyey waxaa reer Xama aniga waxaa followerskayga waxay u badan yihiin Soomaaliya. Sababtay ugu badan yihiin Twitterkana waxa weeyaan
Oo inaadan maxaa followers ma carruurtaada reexa mara inaadan?
May, waan soo wadaa. Sawir weyn oo dheer oo waxaa igu jira profileka aabbaha iyo United Nationka fadhiya. Markaasaa waxay is yidhaahdaan qofkani Soomaaliyu ka soo jeeda, ogow.
Waan garta.
Haa, marka sawir dheeroo Spain baa ku xigto, Egypt madaxdii oo dhan oo fadhido, isaguna ay Soomaaliya hor taalo. Marka iyagu waxay igu soo raaceen Soomaaliya ahaanta, laakiin ma garanayaan qofku yahay, qofkuna waa aabbahay.
Laaca aragtay laaga moogtahay, ku soco. Haye.
Miyuu aabbaha ku muhaa, walaal? Bal iga dabagee.
Ya.
Ma ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku dhalay?
Maya, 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 maya.
Waa ogaadeen waalano wuxuu moodayaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal mooye mid kale oo UN hor fadhiisan karaba inaan war idoorkooda UN bay ahaayeen, iska muudka iska gal.
Marka War aabbaha iyo Cigaal iyo Siilaanyo iyo dadkii waxbarashada lixdameeyadii Ingiriiska u joogay bay ahaayeen. Marka rag badan oo Soomaaliya jira, Cigaaloo qura maaha dadka uun dee aad garanaysaa unbaad garanaysaa. Anyway.
Waa ogaadeen Samaroon iska dhigay.
Haye, marka sababtaasaa horta warkoodu ii soo gaadhaa oo waxa
Laakiin markaad doonto waa la isyeelyeelaayo, iyagaa la iska dhigaayo, doorkan dagaal la gala baa la yidhaahdaa, waa ku sidee sometimes.
Dee maya, wayba warkoodaaba igu soo dhacay, iyagiiba followers oo minutkii wax qoraanba Xasan Sheekh hadduu qoro isla markii waan arkaa ifaan.
Waan gar.
Maanta waxaa ku jirta oo meeshayda aan soo dhigay nin imika cayayaankooda wuu badnaayo, dhowr sannadood baan la dagaalami jirno. Imika inan yaroo cusub baa soo baxay, dadka lacag bay siiyaan horta u hadla aan ku warame. Marka dad macruufoo well known jiro, hebel iyo hebel aan u naqaano, iyagu dee mushahar u qaato 24/7 soo dhiga war. Kii ugu warka badnaa maanta wuxuu soo sameeyey sawir AI ah oo ah Cruz, ninkan inoo hadlaya iyo Ha, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isa salaamayaba meesheeday ku jirtaa.
Ted Cruz. Waan gar.
Waana fake, maha run.
Laakiin ma ku soo dul qortay waa fake, waa lagu soo dul qoraa.
Dee waabaan xaggaana ka dagaalamna, xaggana waan ku soo qoraya, i dhegeyso. Laakiin wuxuu soo raaciyey page ilaa intee dharar la eg oo ka hadlayo sawirka, yacni dadka wuxuu uga dhigayaa run. Marka dadkanina dad aan aad wax u fahmin baa jiro, AI-ga picture aan garanayn inuu yahay oo dabeedna farxaya oo dhulka isla dhacaya. Marka ujeedadan waxa u soo qaatay waxay tahay
Been hadduu doono ha ku farxeen ba. Haye.
Marka anigu waxaan intaa usoo aaraar dhiganayay beenta yaray sameeyaan dad arrimahan imika inoo socdaa. Haddaad Twitterka gashid, dagaalka ay ku jiraan iyo cadhada iyo burburka iyo dagaalka ay hayaan, madaxaagaas ayaad qabsanaysaa kowdhe. Laakiin marka TikToka la yimaado
Maraykan ma la dagaalami karaan horta? Cid kale ha la dagaalameen.
Lama dagaalami karaan. Waxaan ka wadaa social mediaha dagaalka afkay ka hayaan baan ku leeyahay, fahan.
Waa run, iyo been iyo propaganda.
Absolutely. Ujeedadeedu waxay tahay markaad halkan aan imaado ayaa waxaan arkayaa, su-aashaydu waxay tahay aan la sugayo waaweynka caawa markay isu yimaadaan aad ii weydiinaysa, anigoo hoostaan tegayahay. Qofka horta in opinionkiisa uu sheegto xaq buu leeyahay. Aniga adigu kala ra'yi baynu arrin ka noqon karnaa, qasab maaha inaynu isku raacno. Laakiin imika waxaan arkay dad aad doonaysa, anigu uma imaado meesha inaan dadka la murmo. There is no point inaan for the sake of argument inaan dadka ula murmo, laakiin qofka ha kaa ra'yi duwanaada. Laakiin waxaan arkay dad ku murmaya waxaan caqliba ahayn, to be honest. Reer Xamarkuna waxay ka taagan yihiin arrinteenna dhimasho, say noola dagaalamayaan Twitterka. Halkan aad imanaysaa, waxaad ugu imanaysa qofka odhanaya oo si xafiis looga furaa Hargeysa, oo sidaa hantidayada loo qaata, oo sidee waxaan loo sameeya. Anigu waxaanan fahmin mowduuc kastoo la keeno qof baa horta against ku ah. Haddaan ku idhahda iminka jawaan dahabaan ku siinayo, qof baa halkaa kasoo boodaya oo odhanaya maya ka
Negative ka muujinaya.
Haa, wuu ku culus yahay, kataa qaadi kari mayse, qofunbaa odhanaya. Waan gartay taa, laakiinse markaan qolaalka aad gashide, qof aad garanayso Somalilandero oo de aanad u fakerayo si aad caqliga aan u galaynin, yani waxyaalaha qaarkood aniga waxaan rabaa inaan ogaado. Ictiraaf baanu rabnaa baynu nidhi, ictiraafkii waraaqihii waa laynoo qoray, wax kasta waa laynoo sameeyey, dowladdii horaa waxaan oo dhan samaysay. Bal waayahay, markii la yidhi xafiiskii ugu horreeyeyna ha la furo, idinka iyo Soomaaliyana ha layna kala saaro, iyadoon la gaadhinba in layna ictiraafo iyo in layna diido, lix xeer baa inoo muuqan oo kale aan weli waxba laga ansixin. Dadkan dagaalamaya, su-aashaydu waxay tahay, maasha Allah, ee doonaya caawa dadka qolkoo dhan inay iga jawaabaan, Dadkan dagaalamaya ee le maya yaana loo imanin, ilen Maraykanku iyagu inamay soo doonana, inakaa doonan oo ictiraaf raadinayne. Maxaa dadkan ujeedadooda ay tahay? I just wanna note. Waayo ani waxaan ballan ku qaadayba inaanan horta meesha kababa hadlo, waayo anigu warka aan rabo maaha ka Somaliland oo qura, ka adduunka oo dhan baan ka akhristaa Twitter, wadankaan deganahay, wadamada kale, China maxaa ka socda maanta? Yuhuudi China u dhaarato tir waanaynu weerarayna, for example, may fahante? Adduunka oo dhan baan ka akhristaa. Oo warkoo dhan waan qabaa, anigu war uma soo galo Twitter.
Waynu kala qaadanaa, dadkaagaad update garaynaysaa wixii dee yani waa meesha waa la iskaga sheekaystaa, wixii jira waa la iska
Haa, waa iska baashaal, waa runta.
Waxa kale oo jira dad badan oo iyagu aan wax soo akhriyin oo u baahan in la update gareeyo, oo iyaga laftigoodu dee wadankooda si aan u niyad jabin. Ummad badan baynu la shaqaynaynaa, ciidankeena ayna
Waa runtaa, wacyigelin baynu ku jirnaa, laakiin walaalay, waxaan fahmi la'ahay marka dadku ay ku murmayaan waxaan caqliga gelaynin. Meeshan in muran loo soo galo maaha. Meeshan waan imanayaa, ra'yigaygaan dhiibanayaa, kaaga dhiibanaysaa, kuu ka duwanaanaya.
Gaafadhiyo, muudgal inaad waad hadlaysaa. Gaafadhiyo, gaafadhiyo, muudgal. Okay, ku soco.
Marka qof walba ra'yigiisana waan ku ixtiraamayaa, laakiinse dad bay serious ka tahay yaana loo iman.
Aniga eeg, mid baan kugu sheegayaa in adeer haddaba TikToka horta markii horeba waxay ninkii sameeyey waxaba laygu uri dadka bilaa camalkaabuu ugu talagalay ee inay maaragtay ee aqalada iska hoos fadhiya ee de maaragtay malaa dee aan dee shaqaysan miya, I don't know, wax saas oo kale baa dadku yidhahdaa. Waana meel runtii dadku wuxuu ka aaminsan yahay meel xun, laakiin dad xunina waa joogaan, dad wanaagsanina waa joogaan. Ummaddan Ilaahay ee dee kuu imanaysaana qof kiniin qaata iyo qof caafimaad qaba iyo qof wanaagsan iyo qof xunba wuu leeyahay. Ummadduna waa halaqalaa katiir. Haddaad imika inaad aad dee kolley dee la gabadh dee qurbaha joogta dee aad shaqayso oo dad la shaqayso, dadka aad la shaqayso qaar baad yacni waxa weeye hadduu xitaa ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama gaal ha ahaado, ciduu doono ha ahaado, yacni salaanta aadan u dhaafin. Qaar waad ku kalsoontaho, xitaa maalmaha ay kula shaqaynayaan waad ku farxaysaayo, waad la sheekaysanaysaao, waad wada shaahaysaano, waad ku habigaroobaysaa. Qaarra inaad salaanto hadduu muslim yahay iyo hadduu muudgal, yacni waxa weeye inaad salaanto uun sidii laba qofoo isu cadhaysan unbaa u wada iyo xitaa shaqadii. Marka ummaddan dee Ilaahay baa subxaana watacaala baa abuurtay, dabeecaduhu way iska cajiib. Laakiin waxa kale oo jirta in adeer waxaa jira wax negative lehdo TikTok wuu u badanya, dadkiina labaynan kala garanaynin, waxaynan kala garanaynin mucaaradnimada iyo arinta yacni waxaweye masiiriga ah ee haddii bidkay qadiyad ama qarannimaynan kala garanaynin. Iyaga oo isla wax mucaarad ah ayay moodaysaa wax arrin qarannimada qadiyadaadii. Dee inaan mood naga gal qofkan maxaa kasii ah yaanu tuuraa. Iyagoo isla wax mucaarada ayay waxay mucaaradayaan qadiyadoodiiba. Hadday doonan qaarba kuna ciidanba ma jiro, dalba ma jiro. Aan waxyaabaha waan ka xanuunsadaa, dalba ma jiro, ciidamo ma jiro wadankii, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markaa eeg, wax waad yara dhaliili kartaa, laakiin inaad wixii kuu soo kordha inaad maaragtay qoladaas ama qolada maanta joogto waan diidanahayo beri bay wax xumeeyeen oo kale, inaad wax masiirkii ummadda aad kaga hor timaado, arrintaa anigu kole qalad baan u arkaa. Dadku waxa wanaagsan oo aad muwaadin ku tahay, wixii wanaagsan ee dalkaaga usoo kordha inaad hambaliyayso, wixii xun ee aad aragtana in aad haddii bidike aad dee maaragtay dee tirahdo waxaasi waa qalad ama wadankay qalad ku tahay ama waxaasi waa wax qaldan ama dowladda waxaasay qaladay. Anigu kolley saasaa ilaa bahlaysan, laakiin dadka arag oo dhaaf, qofna hala murmin oo bunyankaaga hadal, markaa dhaaf, dadka lalama murmo.
Laakiin maasha Allah, maasha Allah, inaad dad baa waxaan u qaba waxay ku soo heshiiyaan. Aniga haddaan qiro inuu ii qiri jiray Ciro, wallahi dad saa ku doodayna waa arkaa reer Somaliland. Haddaba ogow, waxaana ku xumay ku tahay, aan mucaarad ahayn, maxaafad ahayn, waxba ahayn, laakiin ku xumay ay ku tahay baa jira. Hadda way badan yihiin, waa daf dadkaas.
Ma waa qalad laakiin
oo xumaan ay ka tahay xumaan.
Haa, mid qurub baan raacinaya xaawaay. For example, markaynu ka hadlaynay 70kii milyana milyan xaggee laga keenayo, kambanigu ma jire, aynu lahayn arrintaa halaynaga ogaado. Dad baa wax dadkaas waxay ku leeyihiin maya, way saxsan yihiin dowladda daaya, yacni khaladkana way support gareeyaan, waxa saxe wadanka kusoo kordhana waxay negative bay ka sheegaan.
Inaadeer Eeg, wow, eeg, dad baa jira xagga kale u adeega. Iminka ictisaamta ayaama dhaweyd ma ka hadlaynin, dee qaar support garaynayaynu arkaynin.
Lacagtii 70-ka milyan ahayd qaar sabood garaynayaynu arkayni. Yacni waxaa jira dad sida kale u shaqaynayo, hadduu doono qof adiga gebigaagaba inuu maaragtay kula murmo un meesha u yimi baa joogo, hadduu doono adiga kugu xumaynayaba. Marka arag oo dhaaf, ma saasa anu kale saasaan u arkaa baan anigu idhahda, anu lama weligaa hala murmin adeer. Marka horeynu u soconaynaa. Maxaa cusub maanta? Inaga daa waxaa siiyo dadkan oo dadkan dan ha u gelin adeer, hore uga soco oo.
Ma cusbo dee arrinta.
Ma hadlaa?
Ku socdo, ku socdo, waa nin ku socdo.
Khadiijaay, waan ku siinayaa inaad, laakiin in yar waa lagaa soo horreeyey. Bal Xogogaal baan yara siinaya iyo Gaafaadhi, markaas Khadiija adaa ku xigi doono insha Allah. Bal soo dhawo Xogogaalow inaadeer. Thank you, thank you.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Qolyihiina caawa inoo qarxiyay Live call. Xogogaal, ku soco.
Aad baan idin salaamayaa, inkastoon topiga la socono markuu Duuliya hadlayay igu dambeysay.
Waan gartay.
Dee kolley dowladeennii iyo waxumaad falanqaynayseen baan u malaynayaa.
In adeerow, wax cusub kamaanu hadlaynine, waa un iska de kolley waxaan maya arrintii un xalayto, waxaan maya wax ka dambeeya ma cusbo sow maaha?
Ah, wallaahi wax cusub anigu ma ogi horta anigu.
Arrintii sow uun inay wax fiican tahay layskuma raacin. Bal taa iyo maxaa kale, bal iskaga soco, bal taaba taasi dee sow arrin wacan oo inoo soo kordhay oo inaynu maaragtay taas laftigeeda hambaliyeyna ma.
Dee menio arrintaasi anigu waxaan u arkaa arrin weyn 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 oo inoo soo korodhay.
Dee inaan xaggaynan ka ahayn haddaynu golayaasha caalamka tagnayba, ku soco.
Anigu ma aaminsani dee waxa weeyi inaynu inaku muran ka galla iyo dood iyo hadday sida noqoto, laakiin anu arrintaa waxaan u arkaa inay tahay dee wax loo dabaaldego oo waxa weeye mahadnaq iyo taageero laga muujiyo iyo intii ka horreysay socotay ee dee waxa weeye dadkii aynu inaku wax u doonan lahayn iyagu waxa weeye danaheennii ay ka shaqaynayeen oo inoo doodayaan.
Waan gartay.
Arrintaasi anu waxaan u arkaa arrin aada u muhiim oo inoo soo korodhay. Qofkii aan fahansanayna dee waxaa qurux badan inta wax fahansan inuu wax ka biirsado, kii fahansanna dee inuu dadkeenna u qodobeeyo oo uu sheego faa'iidaday leedahay uunbaa muhiima.
War bal degmo iigu sheergaray, waxaan leeyahay degmo waa laiga aamusiyey, wax la dhahaa ka hadla foga. Haye, ku soco.
Laakiin in la iska murmo uunoo dee inakuna aynu ishaysano 24 saacadood
Qiimo badan male.
Oo aynu noqono dadkii dabada isku jeedinayay sidii mahmaadaasi waa tii nimankaasa iga daayo.
Ma laga yaabaa Xogaalow, adiga hadalka inaad erwataa, waxaa jirtay dowladda maanta ina haysataa xusbiga markay ahaayeen wax kasta oo wadanka usoo kordhaa, yacni way xiniyaha ay dee wadanka way muran bay geliyeen oo wax kasta yacni way ku xume iyo ku giiji iyo yacnihii wixii wadanka usoo kordhaa oo ay carqaladaynayeen ama meel kasta waraaqa ka dirayeen. Ma laga yaabaa dad iminka iyagii ka qalin qortay oo sidoodii samaynaya oo kale inay jirto oo iyaga laftigooda dad kasii cadhaysan yihiin wixii ay samaynayeen?
Dee inaadeer dowladeennu waxay soo gashayba weli ma jirto horta kowdhe. Wax alla waxay soo gasho heshiiskaa cishada dhaweyd lalahaa eriboorba wax lagu dhisayaa oo heshiiskaana dadku dee waxay ka murmayeen qarashka meesha dadkeennu way isdhex socdaanoo qaar baa qarashkii eriboorka lagu dhisayay taageersanaa, qaar baa qarashkii dhaliilayay.
Waan gartaa.
Inta hagaagsan ee majoritiga ee wax fahansan waxay ka hadlayeen Shirkaddu xaggay ka soo jeediya waxay tahay.
Wacalaykum salaam caabiyo. Waan gartaa.
Arrinta muhiimka ee laga doodayeyna anuu taasaan aaminsanaa, shirkaddu waxay tahay iyo waddankay tahay iyo waxay ka soo shaqayn jirtay iyo waxaa in la ogaado.
Waan garta. Kii Xamse muxuu la degay? Waan gartaa.
Marka dowladdeeni hadday waxay noo soo kordhinaysa mar walba waa taageeraynaa, laakiin waxay weli keeneen oo ay waddankaa kusoo biiriyeen intaa ay joogeen ama yidhaahdeen wax cusub oonu soo gallo iminka annagu maanta saxiixiisu bilow yahay, dee taasa inoo kowey noogula horraysay noogula dambaysay.
Waan gartaa.
Arrintan Maraykankana dee wax la weydiisto lagala hadlay mooyaane, wax iyagu ay soo bandhigteen oy loobin ka sameeyeen oo ay ka hadleen oo danaha Somaliland ay dowlad waxa weeye ay kala gorgortameen weli maba jirto haba yaraatee.
Gaafaadhi Waan gartaa. Wacalaykum salaam.
Marka kol hadday sidaa tahay, arrintan xeerkan uu samaystay Waddadii uu u marayey dee ama waxa uu u sharciyeynayey isagu waxa weeye dowladdiisa ayuu maray Maraykanku.
Waan garta.
Ila sharci baa hor yaallo, dadkan sharci bay ka baqanayaanoo sharci hadday jabiyaan dee way iscasilaan iyagu, iyagaaba iscasilaba.
Waan gartaa.
Ma garat? Ninka wasiirka hadduu qalad sameeyo isagaa iscasilaba intaa la cambaaray.
Nacam.
Marka sharcigii Somaliland uu ku hortagayey ayuu isagu samaystay.
Nacam.
Dowladdeenu agreement lamay gelin weli.
Xogogaalow, xogogaal.
Yara sugaya.
War telefoon baa hadda telefoon wadankii bay soo galo, dabeetana hawadan ka baxay. Aan su-aal ku weydiiyo, meelahaasaan soo yar marmaray moogta iminka qoladii ma garanaysaa maraboobtii? Maraboobtii iyo wararkoodii baan soo eegay.
Kow.
Marka arrintan horta 55 qof bay Islaam ku dhoofa oo Maraykanka u tago Xasan Sheikh raacayay, 35 baa loo diiday fiisihii
Innaa lilaahi wa
inay soo galaan. Waxay kuleeyihiin oo kale.
Xasan shalay soo baxday caabiyow dee.
Ha, 35 baa loo diiday.
Shalay soo baxay Taasina shalay soo baxay shalay.
Waa runtii, shalay bay soo baxdo, daraad bay dhacday arrintu, daraad bay dhacday, shalay bay soo gaadhay warkaas.
Waxay raacinayaan
Arrintaas markaa arrin la hubo ma tahay?
Ha, waxay raacinayaan in madaxweyne Cira tegayo oo qoladan kongareeska, qoladan baarlamaanka labada gole ay wadaan uu doonayo
Somaliland baa ashkatay diiday inay tagta waa saase ku socdo oo aye.
Oo madaxweynaha Somaliland in uu tegayo meesha oo qoladan labada golo wado ay doonayaan inay geeyaan meeshan laga Qaramada Midoobay oo ka horjeediyo khudbadiisa iyo xaq ahaanshaha Somaliland ay u leedahay inay sharci tahay.
Waan garta.
Taasna waxay kuleeyihiin dagaal baanu kaga jirnaa. Marka arrintaasaan ay raacinayaan.
Bal laynaga ilaaliya divide iyo odhana wixii muxuu ahaa divide state iyuna odhana. Arrintaa laynaga ilaaliyo. Haye.
Arrintaasaan xogogaal weydiin lahaa, arrintaasi caawa ku wada hadaaqayaan waa muraaradil, arrintan waxbaa ka jira.
Warniyo anu arrintaa caabiyow waan maqlay in arrintaasi jirto. Shalay baan maqlay anugu.
Sababta iminka inanta kuu sheegaysa maa inaadeer inanta baba kuu sheegaysa.
Caabiyow, anigu waxaan maqlay Waxaan maqlay dadka baasaboor anigu hadda shalay may ka hor few days ago baan maqlay, inay runtahay inay beentahay ma hubo. Waxaan maqlay oo weliba Cabdi Hebel Brown, muxuu ahaa, Cabdihee?
Cabdisalaam Brown.
Cabdirasaaq Brown no isna markaan maqlay kabacdi saan u maqlay buu u maqlay.
Inankaa u taga maalintiiba malaa furan yahay markaasi maaragtay subaxii oo kale.
No Ha, isuga no maanay 2 week markuu joogay Jabuuti soo garamaysa odayga Xasan Taxobow. Jabuuti baaba kala hadashay macal isaga oo xitaa wuxuu doonaya inuu baasboor Jabuuti ku taga meesha. Jabuuti baa kala hadashay xitaa inta raacaysa, inta loo diidana waa dhab iyaga. Anigu arrintan kale ee Somaliland ku saabsan baan idin weydiinayay. Yaad aragteen qoraal iyo
Ha maya baasaboorada Soomaaliga la diiday fiisaha baasaboorada Soomaaliga ka xaniban inay soo galaan Maraykan. Marka waftigiisa wixii haysta baasaboor ajaaniba uu tegi karaa, laakiin inta baasaboor Soomaaliya haysata Donald Trump siduu uga joojiyey baa.
Dee mee way baxsanayaan, Somaliland baa dacweyso ku tiri way baxsanayaan, ha isku soo daynina ku socda.
War caabiyo, arrinta Somaliland anigu waxaan kuu sheegayaa inuunu Cira tegaynba Maraykanka. Dhagihiina ha gasha taasi, Cira ma tegayo. Waan maqlaya habeen hore.
Caabiyow. Degmo.
Habeen hore markay
Lahayd dib buu dhacay madaxweynihii.
Habeen hore Degma markay hadlaysay, Degma habeen hore wax fara badan fara badan oo xaqiiqa ay ka warrantay, laakiin kelmaddaasi way ku qurxisay. Ciro meeqaamkaygii baan laygu soo dhowaynayn Maraykan nin uga joogaya ma aha. Ciro lugaha la hayaa Itoobiya iyo waxa weeye Maraykan midna kama degi karo, waayo waxaa la ogyahay dadkan iyaga inoo baahan, wixii baahidoodaana inay ka samaysanayaan baa la ogyahay. Uunu Cirana aqbalayo isagoo dantiisaba eegayn oo maanta innaga waxa weeye diyaar laynoo yahay. Haddii lagudhaa Ciraa Maraykan ka degaya, dib waxa weeye jannadii ay noo soo fatahday wey. Cira Maraykan kama degi karo, awood uu kaga degiyo karti uu ku taga Maraykan intuu tigidh goosto
Inaadeer
Maxaynu raadinaynay? Maxaynu soo doonaynay?
Xalay tegay bay ka tahay. Anuu arrintaa waan ogahay anugu.
Eega xogogaalo.
Ictisaam baa lagu waan ictisaam baa lagu hahaysaa. Yaa ka hor joogsaday?
Xogogaalo Wax maqal horta xogaalo, adiga laftigaagu inaad marbaad sida bahalkii noqotaa.
Eeg Xogogaalow, eeg Ciro isagu haddii Maraykanku casumo, ma isaga anigu ma qabo inuu diidi karo, awood u leeyahay inaadeer. Haddii Maraykanku casumo, sankaa laga gelinaya, wuuna khasbay wuu tegaya. Anigu waa aragtidayda, laakiin Maraykanku ma Cira inta Maraykanku casumo diidi karaa? I don't think so. Arrintaa la iska hubsado inaadeer.
Aniga imika warka
Anigu waxaan ogahay hadduu Maraykanku soo casuumay inuu riixayo.
Eeg, anigu imika warka saan labada gole ee sanadka Ha, labada gole ee sanadka iyo ka kale maxaa la yidhaahdaa ayaa soo casumay bay leeyihiin oo wada
Xaqiiqadan kuu sheegaya.
Barlamentariga.
Marka waliba kaana xogogaalo, marka odayga ma lacagtiiba wax ka soo galeen, muxuu uga baqayaa meesha?
Xogogaal wuxuu kuleeyahay ictisaamtaa haysata.
Waxa weeye waa laynaga shaqaystay. Waa laynaga shaqaystay, dalkeenna waa la haystaa, waa la haystaa.
Walaalayaal, waxa keliya
Waxa weeye madaxweyneheennu ma madax bannaana. Anigu mid unbaan kala garanay.
War yar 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 jooga bal yar yar in yar
Aniga qodobka iga qaldan
Kelmadaha yar kala reebta xogaalo inaad bahasha noo kala dhintaa.
Maya, in yar halaysugo, in yar halaysugo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hadalka inuu yaro ka koobnaadaa waa muhiime niyow.
Ninkaadi qolyaha hoosta joogo waan idin soo qabanaya, laakiin meel ma banaana.
Laba mid
Marka meel banaanataan soo qabanaya.
Kule anaa ka degay anaa ka degaya
Maasha Allah, anaa uga degayo soo soo qabo qofka.
Markaad hadashaa degi doontaa.
Waan kuu soo noqonaya. Anigu waxaan aaminsanaa saak maantaan idhi kana noqon maayo anyway.
Waayaan laba kelmood idhaahdo, anna waa uga degay wixii intii u baahan waa la keeni doonaa.
Ku soco. Waay.
Laba kelmadoodun baan oranaya niyow. Horta waddankeenu inuu mucaarad yeeshaa waa muhiim. Mucaaradnimadana waddanka ku dhismo waana wax loo baahan yahay. Mucaaradnimada aynu u samaysanay ee xusbiyada ah ayuunbay taageerayaashoodu follow gareeyaan. Inaynu intaas la fahanaa muhiima. Waxaaba intaaba kasii weyn waxaa national issuega ee maaragtay qarannimadeena ah ama mabaadideena asaasiga ayaynu mar walba ku doodaynaa marka ay joogaan. Waxaasoo dhan in hoos loo yaro wada dhigo. Xog baan anigu ogahay saddex xusbiba iminka waddanka ay ku wada hadleen hoos ahaaneed mucaaradnimo xoogan inaan laba muujinba xiliyadan iminka howlahan ay socdaan.
Habeen hore habeen hore Muuse iyo Ciro way wada joogeen. Arrintaas ogow.
Ha, walaal, waxaan intaan yara dhamaystiro kule waa idinka degi doonaa. Waxaa jirta waxyaabo xilliyada qaarkood ayaa wax badan hoos dib loo dhigaa. Xilligan maanta ah xusbi mucaaridi ma jiro, waa la ogyahay. Dantii qarankaa ka wada weynaatay wixii oo dhanba maca localkii hoosaa layska dhigay. Warniyow, wixii qaranka nusqaan u keenaya gooni iska dhiga. Maanta qadiyadeenu miis bay dul saaran tahay dunida.
Gafaadhi baa markuu dhameeyo
Anaa uga digi doona walaale.
Way ku
Anaa degay, soo gele. Maasha Allah, so anaa degay.
Qadiyadeenu miiskay saaran tahay. Wixii ka soo horjeeda iyo waxyaabaha muhiimka inoo soo kordhay mooyaane, wixii localkaa hoos aynu u dhigno. Waana mahadsantiin.
Anigu habaryare waxaan kuu hubaa horta baraartan iyo oohintan inaga daaya iyo dadka cadowgii oo dhan ba ina maqlaya. Waanu haystay, waynu baana, waynu hoognay, inaga joojiya. Anigu waxaan kuu hubaa Dhegaysa habaryarey, dad magaaladeeda jooga inay tageen oo meeshuu odaygu imanaya usii gogol xaadhaya ayaan anigu kuu ogahay.
Lagaa soo reeyay Beelagubay dadka dhegeysa.
Inuu odagaas imanaya baan kuu ogahay oo la og yahay. Or dilaacadahoodii maanta soo dhegayso, qadaadweyntii o dhan dilaacadahoodii soo dhegayso. 31 qof oo odaygii wata waa loo diiday in la siiyo baasaboorkii, in la siiyo dalkugalkii waa loo diiday. Cirana wuu imanayaayo, waa la casuumay, labada gole ayaa casuumay ee Maraykanka casuumay, waanu imanayaa, waana la ogyahay. Rag badan baa halkan ka tegey oo halkuu ka imanaya usoo jeeda, bisha 10aadna wuu imanaya. Ku seexda, kusoo toosa, inaga daaya wax kale iyo shabaabkan ad inagu rakibaysaan. Muxuu ahaa wixii waxaana haysta qoladii magacooda muxuu ahaa qoladan dee wadaadada maan haysta. Marka inaga daaya waxano waxa wacan ka sheekeeya annaga oo imika nagu yeedheen argagixiso nala moodayahay.
Horta Beela Gubay, eeg arrintan nimankan ictisaamta ah iyagu argagixiso maaha, laakiin dee waddankeenna way joogaan. Markaasaa inaa ogaataan baa fiican. Odaygana way haystaan.
Eeg, markay nimcadu soo kordha ka sheekeeya, habeen ayaga ka sheekeeya, habeenna waxa ayagunba wataa ugu dhegteebe.
No, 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 nimankan
War way maqlaysaa horta qiira jabaanta joojiya ilmadeer.
In sida suldaankii la wadato, anigu nimankan in wallahi miig lala dhacaan doonaya sida suldaankii loo wada toogtay
Maya, maya.
Waa layna aqoonsanaya Soomaali dadka innagiiba iska soo horjeedna markaynu aragnay aqoonsigeennii. Waa layna aqoonsanayaa, odagaasna wuu imanayaa. Hadduu xun yahay hadduu sayana waa la doortaa.
Waa inaad wanaagga ka sheekaysan, qolkan kaga sheekaysan. 200-300 oo qof baa hoosta idiin fadhiyo, idin dhegaysanayay oo nooc walba leh.
Waay, bal xogaalow, adiguna soo dhamayso, inantaa Khadiijaan siinaya.
Dee anu mamaan dhammaysanay, caabi unbaa laba su-aalood na soo dhex dhigo. Labadii su-aalood annagoo la rafanayna oo qofba meel ka jawaabayuunbay idhahdeen waad wakti baad qaadatun bay igu idhahdeen. Marka anu waan idinka sii baxayaaba waan idinka degayaa ee waxaana jay baa la sii doonaa, ma fahanti?
Mee dhamayso, dhamayso, mee way kaa jiidheen.
Marka dadkeennu qiira jabaanta ha iska daayaan, ilma adeerayaal. Anuu xaqiiqadan ogahay waxa weeye xukuumaddeenna iyo inta ku wareegsanba waxay maleegayaan. Way jirtaa gogol xaadhkaasi. Soo miyaad ogtihiin wasiirkeennii maaliyaddu inuu Maraykanka joogo horta? Isagu inuu sheegay inuu gogol xaadhayu warqad Twitterka soo dhigay, soo maydaan ogeyn 4 cisho ka hor?
Seminaar buu joogaa, bangiga dhex bixinayuu joogaa.
Xaguu joogaa baa tiri?
Maraykanka seminaar World Bank bixinayuu joogaayuu ka qayb galay.
Waka warqad buu soo dhigay maalintuu meeshaa tegay, waa uu soo dhigay Twitterka, inaad aragteen iyo kala mooyaan. Wuxuu yidhi gogol xaadh baan samaynaynaa, arrimo waxaan ka wada hadlaynaa dhaqaalana waanu ka wada hadlaynaa Maraykanka oo dad baan la kulmay buu yidhi. Waa 4 cisho 5 cisho imika waxa kasoo wareegtay mooye maalinta saan ah, ma garateen? Marka way jirtaayoo dee waabuu yidhi oo wasiirkeennii baaba caddeeyeyba in la naawilayo, laakiin waxa gudaheenna laga maleegayaan anigoo arkaya. Maxaan xaqiiqada uga meeraysanaynaa? Ma xaqiiqanu kor meeraysanaa oo been baynu isku sheegnaa? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guulaysto, Ilaahay waafajiyo oo madaxweyneheennu uu ka dego Maraykanka. Guul iyo sharaf iyo karaamana way noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Ciddii doonta haddaba taagnaatay inuu halkaa ka dego, inay wax badan inoo soo kordhayaan baanu ognahay. Uunu isaguna public ka odhan karin waxyaalo qalada oo waxa weeye wax badan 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 iyo waxa weeye sumcaddeenna kor u kacda iyo wixii dee inaga dhexeeyey inankiiyo dowladda Maraykankaba wax badan meel laysla dhigi doono waa suurtagal weeyaan. Laakiin annagu kama soo horjeedno, laakiin wax badan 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 baa ku gadaaman oo Cabdiraxmaanna aanad u malaynayn inuu ka dabaalan karayo arrimahaas. Inuu halkaa un ayar diyaarad ka soo raaca ayaan welwel badan baan ka qabaanu. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto.
Inaan Haddii la casuumo ayuu diidi karaa, odhan karaa.
Ilaahayna talada fiican waafajiyo. Ma casuumad buu la socdaa? Faqash baa ku gadaamanay.
Inaan faqash, inaan Maraykanku inaan Maraykanku
Markuu madaxweynihii kursigii ku xigay uu garab fadhiyo inan loo soo tababartay Somaliland inuu baabi'iyo uu la taliye u yahay, ma annagaa ka joojinayna?
Anigu ma qabo waxa Maraykanku wato inuu baajin karo. Maraykanku kursigaba wuu ka tuuraya. Anigu aragtideeda waa ila
Cadowgii Somaliland baa loo dhaantaynayaayo waxaa loo tashaday oo agreement lagu soo galay in reero reesha xisaa ka mida la baabi'iyo. Marka waxyaalo badan oo idin ogey baanu ognahay annagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaan kala
Marka riyada inaga daaya, Ilaahay sida khayrka hayna waafajiyo. Dowladeennuna way guulaysanaysaa. Markii dowladeenna iyo dadkeenni shaqayn waayeen, dee waa taa rooxaanta laynoo diray. Beri baan maqlayay lagu weeraray ee sanamta meesha maxaa ahayd, maqabri macallin bay ahayd. Ayaa habeenkii dagaal baa dhacay. Markii dagaalku dhacay, faqashtii la jabiyey, dadkii meydadkii oo dhan baa loo tago, halkaa foodun bay rasaasu kaga dhacday. Odayana reer gadiidayna rooxaan baa dagaalamaysa, maydaan ogeyn, ma fahanti? Habeen madowna way hayd moogtay, qofaanay dhafoorka kaga dhicin oo faqasha meydkiisii waa la waayey. Marka rooxaan baa inoo dagaalamaysa, ina kuma dagaalamayna inaadeer. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysano, madaxweyneheennana dariiqa fiican Ilaahay waafajiyo. Waxa ku gadaaman ee dulliga ee waxa weeye waddankeenna la dagaalamayana Ilaahay qacantiisa inagaga qabtaan rajaynaynaa. Aadna waan idin salaamaya anugu.
Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa insha Allah iyo
In yar inaad wan kaa qaaday, inan baa doonaysa inay kaa yaro horeyso oo hablihiiba waa habli way iga dacwoodaan oo nama siisid bay yidhaahdaan. Maya siiyaa inantaa Khadiija, inayay ku dheeraan.
Waad ku xigi doontaa insha Allah. Khadiijay, bal soo dhawow.
Haa, inaadar way islaamaya dayna.